Xorriyaddii Ingiriiska ka howlgelaya baa jooga. Marka waa meel aynu u baahanay inaynu aada ugu mintidno, waana meel aynu u baahanay inaynu aada iyo aada u barbaarino. Aad iyo aad caawa waxaan ugu mahadnaqayaa fanaaniintii, maaweeladii, heesihii, barnaamijkii caawa halkan laga soo bandhigay, oo sidii hadda koore oo iga horreeyeyna ay u sheegeen, oo ah aqoon baa ku jirtay, wadaniyad baa ku jirtay, farsamaa ku jirtay, farshaxan baa ku jiray, arrimo fara badan baa ku jiray. Masalan, suugaanyahanka marka la eego, suugaanyahan fara badan baa waa la wada gabyaa, waa la wada heesaa, waa la wada gabyaa, laakiin haddana suugaanyahanku wuxuu isdheeryahay farshaxanka. Ninka suugaanyahanka weyn ee abwaankiihi had iyo jeer bakhayl kuma aha inuu qiro gabayaaga kale, xaasid maaha, laakiin baydgaabku waa xaasid. Ya ma ogolo inuu nus kalo suugaanyahana la ammaano. Ninkii Allah raxme Hadraawi baa had iyo jeer wuxuu ku halqabsadaa suugaanyahanada Cali Sugulliyaba ku halqabsada. Markaas su-aalaad fara badan baa beri la weydiiyey, do arrinkan aad leedahay oo waxaa ku jira afaan la fahmaynin oo kan oo kan oo kan oo. Markaa Cali Sugulle dun Carbeed buu ku halqabsaday. Ilaahay labadaba ha u naxariisto. Wuxuu yihi Cali Sugulle isagaa wuxuu ku wanaagsan yahay qofka yar iyo aqoon-yahanka iyo reer guuraaga iyo maxaanku dhahday brofessorka.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.